الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Salaamta aadaabteedii buu u baab yahay, binnadri ilaa mu'adiihi waalmubaadarati bih, sida loo gudanaya aadaabteeda, yacni la gudashadeeda ama salaamta la guto iyo in loo degdego bilaabideeda iyo radigeedaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: yusallimu raakibu, midkii gaadiidka saarnaa wuu salaamayaa, cala almaashi, midkii lugeynayay. Sida sunnada ah sidaa weeye, qofka gaadiidka saaran ee wax saaran ayaa salaamtii bilaabaya oo wuxuu salaamayaa cala almaashi, midka lugeynaya ayuu salaamaya. Marxaban. Sidaa waxaa loo leeyahay waxa weeye inuuna yacni xoogaa kibira uusan isbidin midkan gaadiidka saaran wey, faraska ku taagan ama laanguruusalka yar wato. Haddii qof lugaynayo uu soo agmaro, inuu xuf ku agmaro lama doonayo, tartiib buu u soconaya, wuu salaamaya. Meeshaa tawaaduc baa la doonayaa ee kibir lama rabo. Walmaashi, midkii soconayeyna wuu salaamaya, cala alqaacidi, midkii fadhiyey ayuu salaamayaa ay oo midkan socda ee maashiga ah wuxuu la mid yahay qofkii daakhilka ahaa ee guriga soo galay oo kale. Qof hadduu guriga kuugu soo galo, isagaa salaamta laga rabaa, emaha kii guriga fadhiyey inuu salaamta bilaabo. Kan socda ayaa salaamta la yacni laga rabaa. Waalqaliilu, dadkii yaraana way salaamayaan, cala alkasiiri, kuwii badnaabay salaamayaan. Dadku hadday laba jameeca yihiin, qolada yar baa salaamta bilaabayso, lianna kuwa badan baa xaq badan wey. Marka qoladana yaa bilaabaysa way, waa la tacdiiminayaa qofka salaamta lagu bilaabaya, la xurmaynaya ay moogtahay. Marka qolada badan baa xaqa iskale. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaari: wasaqiiru cala alkabiir, xanugii yaraa ama ninkii dhallinyarada ahaa ee da'da yaraa wuxuu salaamayaa cala alkabiiri, midkii weynaa yuu salaamayaa, lianna saqiira, midka yarkaa, maamuurun, wuxuu ku amray yahay oo la amray, bitawqiiri alkabiiri, qofka weyn inuu yacni weyneeyo, watawaaduci lahu, inuu u tawaaduco. Ya qofku mar hadduu kaa da' wen yahay ama dhinac kaleba uu kaaga wen yahay, inaad xurmayso oo tacdiimiso waa shay ma'muur oo la is amray waayo. Marka ninka yar waa inuu yani salaamo qofka weyn. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Sudiy bn Cijlaan Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina wla nnaasi billah, ina awla annaasi, aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhow ugu owleysan, billaahi ilaahay, man bada'ahum bisalaam, salaamta ninkii bilaabo waay. Ninka salaamta bilaabo asagaa ilaahay ugu owley, yani axaquhum bilqurbi minhu, ilaahay buu ugu dhow yahay bidaacati, xagga daacada. Waa dee salaamtu waa daaca bilaabideeduye, daacada unbaana ilaahay loogu dhowaadaayo. Ina akramakum cind Allahi atqaakum baa ilaahay yidhi. Qofka ilaahay ugu dhowaa ninka salaamta la degdegaya, salaamta bilaabayo, kaasaana dadka ugu fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Warawaahu Tirmidi can Abi Umaamata qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, alrajulaani yaltaqiyaan, laba qof ayaa iska hor imaanayo, ama qasad ha isaga hor imaadeen ama bilaa qasdinbo way iska hor imaadeen, labadii qof weeye. Haya, ayuhumaa, koodeebaa, yabda'u bisalaami, salaamta bilaabayo? Labada qof markay iska hor yimaadaan midkeebaa salaamta bilaabayo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: owlaahumaa billahi tacaala, kan ilaahay ugu dhowbaa salaamta. Oo macnaheedu hadde waa maxay? Kii hor bilaabay baa ilaahay ugu dhoweeyey. Macnihu waa xadiiskii hore macnuhu la macno yahayo, yacni labada qof intay isfiiriyaan midkii daaco badan ama ilaahay u dhowbaa salaamta bilaabaya loogama jeeda xadiidka macnihiisa. Waxaa looga jeedaa midkii hor bilaabay unbaa ilaahay ugu dhow, liannahu daacadii buu u degdegay. Sidaa awlaahumaa billahi tacaala. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasan. Baabu istixbaabi icaadati salaam, salaamtaa in lasoo celceliyo, la soo celiyo waayahay sunanimadeeda Calaa man baa lagu soo celcelinayaa takarara liqaa'uhu, kulankiisuu soo noqnoqdo, calaa qurbin, can qurbin, dhowaan uu ka soo noqnoqday. Qofka mar dhow haddaad is aragteen ood kulanteen, waayo haddana waad un salaami, haddaanu kala tagnay dhihi maysa. Bian dakhala, qofku gurigii waa inuu soo galo, dadkii salaamo, uma kharaja, dabadeed banaankiibuu u baxay haddana, uma dakhala, markiiba waa soo galay filxaal. Gurigu hadda noogu soo galay, waana salaamay, gadaal buu isu laabay, banaanku istaagay, markaasu haddana kusoo noqday, dee haddana wuuna salaamaya markiiba. Ow xaala baynahumaa, labadii qof ee wada socday waxaa kala teeday shajaratun, geed, geed weyn baa kala dhex galay, wanaxwa wixii lamidaho, ama derbi baa kala dhex maray ama guri weyn baa kala dhex maray. Waxaa shardiga geedkaasi inuu yahay geed kala qarinayo daatadooda, wayna is arkayni waay. Laakiin hadday isu muuqdaan oo wax yar un laan yar baa sidaa u kala dhex martay, way is arkaan, markaa salaamtooda in la soo celiyo sunno ma aha. Laakiin hadday labada qof ay yani kala qarsoomaan, markaan haddana ay dhexda isaga soo dhacaan, way isi salaamayaan, way isi salaamayaan sidaa. Marxaba. Soomaalida haddaa salaamta ka badisa wayba kula yaabani, war salaam badanidaa bay leeyihin maalinta. Marxaban, waa kaa daw. Marka waa sunna, waqti kastaba salaamta waa sunna waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu fi xadiidi lmusii salaatahu, ya fi xadiidi lmusii, kii yani kii halleeyey xadiidkiisii, salaatahu, salaadiisa halleeyey. Almusii huwa salaata, yani kii salaadiisa halleeyey. Kii salaada yani markuu nabigu masaajidka fadhiyo, ninkii masaajidka nabigu fadhiyo, masaajidka intuu soo galay nabiga agtiisa ku tukaday ee salaami jiray, ee marba haddana maada tukanin markuu dhahay noqonayey, xadiidkiisa maxaa ku sugnay? Yani salaam soo noqnoqoshadeeda kusugnay, mar kasta inuu nabiga salaamayo markuu soo tukadaba. Waaye xadiidkaas yani musiibu salaatihi baa loogu magac daray ninkaas salaadiisa halleeyey. Annahu jaa rajulun, annahu shaniya jaa rajulun, nin baa yimid oo fasallaa, wuu tukaday, uma jaaa ila nabiyi buu u yimid sala allahu calayhi wasalama, fasallama, wuu salaamay, faradda calayhi salaama, nabigu salaamtii buu ka radiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War laabo oo soo tuka ayuu ku yidhi nabigu, maadan tukanin, ma aadan tukanin buu nabigu ku yidhi. Salaada haddii la halleeyo, salaad inayna ahayn bay ku tusinaysaa. Ya maba aadan tukanin buu nabigu ku yidhi, orod soo tuko. Waayahay, maxaa yeelay ninkan salaadii yani sida ay ahayd si aan ahayn buu yani u sameeyey. Wa salaaduna mar haddayna sharciga waafaqin oo sida sharcigu u qariray aan la waafajinin, salaad noqon mayso, salaad noqon mayso. Dadka hadda yani qof la arkaba waa la tukadaa unbuu leeyahay, marka waa la iska sii jeesan haddan lagama le. Yacni duhurku iyo casirka iyo cishuhu inay afar yihiin, maqribkuna saddex yahay, cishihuna laba tahay unbuu baran. Khalaas, wuu soo weysaysa, saasaa loo weysaysaa, horay unbuu salaada ka geli. Maxaa iga burinayay iyo maxay salaada ku ansaxaysaa iyo maxaa u baahan in laga ilaaliyo iyo maba baranayo qofka. Waan tukadaa buu kuleeyahay anugu. Fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maada tukanine. Farajaca, ninkii wuu laabtay oo fasallaa, wuu soo tukaday haddana, waa sida asaga yacni danigiisa ahay intii asaga uu yaqaanay. Uma jaaa, wuu yimid haddana, fasallama cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam xataa facala dalika halaata maraat, saddex goor buu sidaa samaynayay oo markuu soo tukadaba uu nabiga salaamayey, nabiguna uu lahayay yani irjic fasalli fa innaka lam tusalli, oo nabigu ugu jawaabay. Muttafaqun caleyh. Maxaan hadda xadiidka ka deliishanaynaa? Yani salaada in yani arkaanteeda iyo wixeeda la wanaajiyey, baabu salaad baa yani lagaga hadlayaaye. Yani hadda waxaanu ka deliishanayna xadiidka baabu salaam baanu ku jirnaa, icaadatu salaam. Yani mar alle markuu soo tukadaba nabiga haddana waa salaamaya, ila hadda dhow waa salaamtay iskala fariisa ma uusan lahayn, wuu salaamaya haddana. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa laqiya axadukum xadkiin hadduu la kulmo aqaahu, walaalkiisa muslimka hadduu la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Waa amar wey, amarkuna waa amru nadbi baa la yidhaha, waa sunno inaad salaamto qofka walaalkaa markuu kaa hor yimaado. Fa in xaalat, hadday kala teedo, baynahumaa dhexdooda shajaratu, geed hadduu kala teedo, ow amase jidaarun, jidaar baa kala dhex maray, ow xajarun, dhagax weyn oo derbi iyo wax la mida ama buur yar bay yaa kala dhex martay, uma laqiyahu, mar labaad bay haddana isku soo dhaceen, falyusallim calayhi, haddana waa amare, mar labaad haddana ha salaamo. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wari. Baabu istixbaabi salaami idaa dakhala beytahu, qofku gurigiisa markuu soo galo inuu salaam la yimaado sunanimadeeda waay. Ay wain lam yakun fiihi axad, ruux ba yuusan guriga ku jirin oo gurigu cidlaba ha ahaado.
Akhdan oo bicumuumi laaya, aayadda cumuumkeedaa laga qaadanaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: faidaa dakaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illahi mubaarakatan ayiba. Faidaa dakaltum buyuutan baa ilaahay yidhi, gurya haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum. Haddee guryaha ama ha lagu jiro ama yaa lagu jiro, shardi maaha yani in lagu jiro, waxba shardi maaha. Marka guriga haddii lagu jiro, dadkii ku jiray baad salaami, assalaamu calaykum baad leedahay, waa lagaa radinaya. Hadduu gurigu cidlo yahayna maxaad leedahay? Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalix. Fasallimuu calaa anfusikum. Marka calaa ehli beytikum, guriga haddii lagu jiro ehli beytkaaga, calaa anfusikumta waxaa looga jeedaa calaa ehli beytikum. Guriga haddaan lagu jirinna dee waaba naftaada waxaad salaamaysa. Taxiyatan xaalay tahay min cindi illahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, taas mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan oo haddana wanaagsan waayo. Ayahay. Wacan Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkaygiyo, idaa dakalta haddaad gasho calaa ahlika, ehelkaaga haddaad usoo gasho. Ehelka markii la iska idlaaqa xaasku ku dhacaa, adiga xaaskaagaa yani ehelka layidhaah waayo ehlu rajuli zawjatuhu wey. Laakiin cumuum ahaan ilmihiisii iyo dadkii guriga jooga o dhanna ehlubeyt waa la iska yidhaahdaa, laakiin khaasa lafdiga wuxuu xaqaan ugu dhacayaa un xaaskaaga waay. Marka gurigaaga markaa soo gasho asaasa, dee gurigii haddaad guri leedahay asaaska zawjada xaaska unbaa un asal u ahe, markaa kadibna wixii ku weheliye unbaa markaa la joogay ehelkaaga haddaad usoo gasho, fasallim salaam, yakun wuu noqonayaa barakatan barako calayka, salaamkaas wuxuu noqonayaa barako adiga dushaada, wa calaa ahli beytika, ehelkaagana ehlu beytkaagana barako u hanaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanu saxiix. Marxaba. Qaala fi ladkaar, wuxuu ku yidhi imaamku, wuxuu ku yidhi fi ladkaar Imaam Nawawi: yustaxabu idaa dakhala beytahu an yusallima, inuu salaamo, wain lam yakun fiihi axad, walyaqul ha yidhaahdo markaan qofna guriga ku jirin: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalix. Wakada idaa dakhala masjidan, masaajid hadduu galana sidaa weeye, ow beytan ligayrihi, guri qof kale leeyahay hadduu galo oo laysa fiihi axad, ruuxaan ku jiro, yustaxabu an yusallima wa yaquula assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalix, wasalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii la joogo guriga haddii la joogana saas. Baabu salaami cala sibyaan, carruurta yaryarka oo la salaamo ayaa halkan laga gelaya. Aya oo carruurta walmuraaduna almumayizuuna minhum, kuwa wax garanaya weeye, ilmaha tamyiizka ee wax kala garanaya waa kuwa 7 sano gaara iyo kasii badan waayo, liannahum ahlu lkhitaab, qolyaha waa ahlu khitaab oo dee daacadii baa la faraya, salaadii bay tukanayaan, yani way yani soonkii iyo cibaadadii oo dhanba waa la baraya mar hadday xaju tamyiiz ilmuhu gaaraan, waa 7 jirka. Wayaxtamilu mutlaqan, waxaa kaloo ixtimaali karo sida hadda xadiida ku imaanayso in mutlaq oo carruurta looga jeedo, wain lam yasiluu yaysa gaarin oo ilaa xaddi tamyiiz, xadu tamyiiz ba yayna gaarin, oo ilmaha mumayis ma aha, laakin miman lahu aslu lidraaki, laakin waa inuu wax garanayo un ilmuhu ya weli yani qoladii salaada iyo la farayaba yaysan noqonine, laakin waa inuu wax fahmayo. Haddaad salaamto waa inuu fahmayo. Maxaa marka kuwa yarkaa looga jeedaa? Dee waa tacliim oo waa la baraya, ku tacliimeen baa laleeyahy. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu mara calaa sibyaanin, Anas bin Maalik baa carruur soo maray meel ku ciyaarayso, fasallama calayhim, wuu salaamay oo assalaamu calaykum buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Anas markuu salaamay carruurtiibuu wuxuu raaciyey: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yafcalu, nabigaa samayn jiray sidaa. Dee Anas nabigu u qaadimi jiray, 10 sanuu nabiga la socday soomaha, xadaran wa safaran kamuuna hari jiray nabiga, markuu jooga iyo markuu safarka yahay labadu waa la socon jiray. Markaa nabigaa sidaa samayn jiray, tawaaduc buu markaa nabigu sidaa u samaynaya. Ilmaha yaryarkaa naftooda inaad iska salaamtaa la doonayaa, inaad maaragtay iska yaraysato carruurtooda la hadlin ma aha, waa salaami. Ayahay, hada min khuluqihi alcadiim, nabiga dabeecadiisii weynayd bay ka mid tahay, wa adabihi shariif, iyo edabtiisii wanaagsanayd buu. Wa fiihi tadriibun lahum, carruurtana tadriib baa ugu sugan iyo tacliim oo calaa tacallumi sunani, sunnadaa la barayaa iyo wa riyaadatin ay ridaa yani layl bay u tahay, iyo carruurta waa la edbinaya lahum ayaga biaadaabi shareecati, shareecada aadaabteeda yani yaa lagu layliyayaa.
Liyabluquu inay yani inay baaliqaan oo muta'adibiina biaadaabiha, aadaabu shareecada iyagoo ka aadab yeelanaya carruurta inay ku baaliqaan baa la doonay. Man shaba calaa shay shaaba calayhi baa la yidhaha. Shay ninkii ku barbaaro wuu ku ciroobayaa. Ilmaha wixii yaraanta lagu baro bes wuu qaadanaya. Isagoo yar haddii aadaabta shareecada o dhan la baro, salaada si uu tukanayay, suu dadka u salaamayo, si u fariisanayo, si wax u cunaayay iyo yani dadka waaweyn xurmada ay ku leeyihiin iyo wax ilaalinta iyo haddii yaraanta lagu tarbiyeeyo bes, ilmuhu wuxuu aabihii ka dhacla waxa ugu khayr badan baa la yidhaha aladab, edabta wanaagsan. Wax bilaa edab un haddii dadka lagu soo seedaayay dhibaata ka dhacaysa meesha, ummadii oo dhan dhib buu u geysanay. Qofuu dhagax ku tuuro iyo qofuu caayo iyo qofuu laado iyo wuxuu ka joogsanaya male. Laakiin haddii edabta la baray ilmaha bes, wuxuu ilmuhu aabihii ka dhaxlo waxa ugu khayr badan baa la yidhaahdaa. Wa khayru miiraasin aladab, Imaam Cali baa laga weriy, khayru miiraasin aladab. Yani dhaxal aad dhaxasho oo waalidka aad ka dhaxasho waxa ugu khayr badan edabta wey, inuu aadaabta ku baro wa. Baabu salaami rajuli, ninka salaamtiisii baa halkan laga gelayaa, calaa zawjati, xaaskiisa uu salaamay, walmar'ati buu salaamayaa, naag oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ka mida. Waa dadka aan nikaax u qabanayn, hooyadii iyo walaashii iyo habreertii iyo eedadii iyo waayahay marxaban gabadhiisii iyo dadkaasoo dhan buu salaamayaa, ya ayeydiis iyo sadohdii iyo waayo aayadii iyo wahaakada. Waa dadkii yani haweenkii farada badnaa ee maxramka ah, maxaarimta ahaa ee 20-ka ilaa 21-ga la gaarsiinayey, maxaarimta haweenka sidaasay noqonayeen. Wuu salaamaya. Wa calaa ajnabiyati, naag ajnabi uhu salaami, wa ajnabiyaatin, haween ajnabiyaad uhu salaami, kuwaasoo laa yani laa yakaafu lfitnatu bihina, fitnada aan looga yaabay. Yani ajnabi markuu meesha soo galo, yani amnu lfitna shardigaa unbaa daba yaala, fitna waa in laga aamiyaa. Wa salaamihinna, ayaguna way salaamayaan. Waa haweenka naagta ajnabiga iyo haweenka ajnabiyaadka ah ninkii bay salaamayaan bi haada shardi, shardigan asaga muxuu yahay? Waayahay amnu lfitna, fitna haddii laga aamiya. Marxaban, amnulfitnati wa. Fa yusanu salaamu linnisaa, haweenka in la salaamo waa sunno, ilaa maca rijaali alajaanibi, rag ajnabi a moogi, oo fa yaxrumu salaamu calayhim, ragga ajnabiga ah inay haweenka salaamaan waa xaaraan buu ku leeyahay. Min ashaabati, gabadha yarta ah ee dhallinyarada ah, raggu inay salaamaan lama ogolo, ibtidaa'an iyo waradanba midna lama ogolo. Adigu salaamta ku bilaabi maysa, assalaamu calaykum dhihi maysid, hadday ku salaamtana ka ridi maysid. Marxaba, khawfa alfitnati, fitnaa laga yaabaya ya. Oo haddee haweenka salaada waajibka ay tukanhayaan baa yacni loo diiday inay sawdkooda kor u qaadaan qur-aanka markay akhrisanayaan, salaada markay tukanayaan bixadrati alajaanib. Haddii rag ajnabiga meesha ka dhow yahay way siraysanayaan salaada. Waxaa umalaysaa marka salaada sunnada ah intay imaanaysa? Marka salaada sunnada, salaantu waaba isku sunna ayada bilaabideeda. Markii ragga ajnabiga ah inay assalaamu calaykumta ku hayso lama ogola, iyadoo yani salaadaba inay kor u qaada loo diido, waajibkii bay qarsanaysaa. Qur-aanka xataa markay iska akrisanaysa waa inuuna rag meesha ka dhoweyn way. Ama hadduu rag meesha ka dhow yahay, gabadhuna saaxiibu sawd ay tahay, gabar sawd quruxsanay tahay, sawdkeedaaba lagu fidnoobay. War gabadhaa qur-aanka akrinayso waaba halkii baa laga yaabaa in laga raad raaco ya, lama ogola. Marka haweenka waxaa la rabaa inay yani yihiin kuwa asturan waayo sawdkooda iyo waxooda o dhan waayahay. Marxaban, ilaa inuu salaamayo ma ogi qofku yani jamcun kasiirun min arijaali calayha oo falaa karahata in lam yaqaf alfitna. Haddii rag badan ay yani gabadhii salaamaan, rag fara badan oo jamaacaad dee fitna loogama cabsanayo markaas, yani fitnada waa laga aamin yahay soo maa, markaa waa iska salaami karaan gabadhi hadday badan yihiin. Sidoo kale haweenku hadday fara badan yihiinna waa la salaami karaa markaas ayagu, dee fitna laga aamin yahay way markaas. Haddii mar jamaaca meesha ay imaato waa ka marxaban saas wey. Walaa yukrahu, karaaha ma aha buu yidhi, ibtidaau salaami, salaamta in la radiyo ee yani lagu bilaabo calaa jamci niswatin, haween jamaaco oo fara badan inaad iska salaamta waxba karaaha ma aha. Ow cajuuzin, islaam waayeel ah, islaam waayeel ah haddaad salaamtana dhib ma leh, waa lintifaa'i khawfi lfitnati way ya. De maamadu iska waayeel hadday ku salaamto dhib male, haddaa adigu salaamtana dhib male, maxaa yeele hadda wax dhib ahoo laga yaabayo ma jiro wey. Bal yundabu libtidaau bihi minhun, in lagu bilaabo waaba sunna le calaa gayrihina, in ayagu ku bilaabaan Waa iska sun. Wa cagsihi in ayaga lagu bilaabana oo yani wayajibu raddu kadalika wa. Hada tafsiilu axkaami lmas'alati buu yidhi. Mas'alada salaamta mas'aladeeda sidaas weeye tafsiilkeedu markii la kala bixiyo cinda asxaabina shaaficiyi. Shaaficiye haddaanay sidaa baan qabnaa buu leeyahay sheekh. Saasaa loo tafsiilinayaa, iskama duuduubno un oo dadkii waa la iska salaamayaa maaha laga fiirsado. Marxaba. Oo hadda masaajidda haweenku markay soo aadayaan in yani fitna laga aamin yahay baa shardi ah, in fitna laga aamin yahay. Haweenka waaweyn inta masaajidka way iska soo aadi karaan baa la yidhaha, laakiin gabdhaha yar yarkaa waa in fitna laga aamin noqdo, ziinadana waa inay ka fogaadaan, cadirka iyo waxyaalaha lamidka iyo baraafuunkana waa inay isku soo shubin. Waxaasaa la doonayaa tartiib markaa masaajidka ay soo aadaan. Umuna Caaisha waxaa laga warinayaa waxay leedahay hadduu ogaan lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa haweenku ay gadaashii ay soo dariyeen masaajidda wuu ka reebi lahaa nabigu. Waqtiga hore wuu idmay nabigu masaajidda ha ka celina addoomaha ilahay ufasaxa masaajidda ha kusoo tukadeen, laakiin waa in fitna laga aamin yahay. Wa habeenkii iyo waqtiyahaas oo kalena lama ogolo dee inay macniya khoof yani hadduu jiro cabsi ay jirto, yani maalinkiina saas oo kale shuruuddaasaa la doonayaa inay ilaaliyaan. Can Sahl waxaa laga wariyey bnu Sacdi radi allahu canhu qaal kaanat fiina imra'atun. Sahl binu Sacdi ninkaa la yidhaha wuxuu yidhi kaanat fiina imra'atun, naag ayaa naga mid ahayd buu yidhi. Wa fii riwaayati kaanat lanaa cajuuzun, waa duqdoo waayela ayaa noo sugnaatay buu yidhi, ta'khudu qaadayso oo min usuuli silq, baalkaa silqiga la yidhahdo asalkiisa ayay soo qaadi jirtay, fatadraxuhu fi lqidri, dheriga ayay ku ridi jirtay oo way ku karinaysay, wa tukarkiru xabbaatin min shaciir, waxay ku shiidaysaa markaa dhowr xabo oo yacni sarreen ah wey, dee cunto yari baa iska jirtay, markaa bahalkaa silqiga la yidhaahdo iyo dhowr xaboo shaciira ayay isku shiidaysaa, markaasay noo karin jirtay buuri. Fa idaa sallayna aljumca, salaada jumcada markaanu soo tukanno, insarafnaa waanu soo gadoomi jirnay, nusallimu calayha fatuqadimuhu ilayna. Baahi baa iska jirta oo maalinkaa jumcada unbay xoogaaga yarka u samayn jirtay, way kusoo hiranayaanba marka maalmaha kaleo dhan waaba la qatay ama waxa la helo ama hala qadee, laakiin maalinkaa jumcada ah xoogaagaasaa qada laga dhiganayaa oo lagu soo hiranaya, waaba ka ducaysanaysaa, jumcada unbay u samaysaa xoogaaga. Waaye marxaban ya xoogaagoo dacaama in dadka jumcada loo samayn karo xadiidku tusinaya wey. Hadaad un raatib uga dhigto oo qolada yar un goomoone meelaha iska fafadhiya waxaysanina maalin
waan salaamayna, asalaamu calaykum.
De waa rag jamaaco oo fara badan, ayadana islaam gurigaa joogta weye, raashinkii bay usii karisay, fatuqadimuhu ilayna, markaasay noo keeni jirtay waxay karisay ay noo keeni. Rawahu Albukhaariy. Qowluhu tukarkiru uu yidhi ee tadxanu way shiidaysaa. Wa can Ummi Hani waxaa laga wariyey Faakitata binti Abi Taalib radia allahu canha. Ummi Hani gabadha la yidhaahdo waaya oo nabiga ayay ilma adeer ahaayeen, Abi Taalib baa dhalay adeerkii. Qaalad waxay tidhi ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan u imid yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay, wa huwa yaktasilu, nabiga uu qabaysanayay, wa Faadimatuna tasturuhu, ay asturayso.
Ay nabiga ayaan u imidoo asagoo nabigu guri intuu yani ku jiro waayo meel yacni
ayaa mara iyo sidaasay ugu xirtay Faadimo oo gabadhiisii ah, markaasuu nabigu ku qabaysanaya, markaa biyihii isu gedinaya. Waxaa markaa xaafadii timid oo Umuhani gabadha la yidhahdo, waa gabadhii yani habeenkii Israha gurigeeda laga dheelmin jiray, Umuhani Faakitata binta Abi Taalib. Waaye fasallamtu, markaasaan salaamay, asalaamu calaykum baan idhi. Waayahay wadakarat alxadiid, xadiidkay sheegtay markaa qisada xadiidka waxaa ku sugnayd yani xadiidka maalinkii maka la furtay, yani iyadu waxay magan gelisay dad qoladii reer Makaad ka mid ah ayay magan gelisay, ninkeedii ayada qabay iyo yani qolo qaraabadiisa ay sida riwaayadka kusoo aroortay ama nin wiilu adeer u yahay iyo waxbay yani gurigii joogay, markaasay magan gelisay. Markaa dee magaaladii lasoo galoo la qabsaday, soo inaad dee nin walba qaraabadiisa ku cafa macnaa waaya Umuhani baa lagu soo carray gurigeedi. Marka Sida Cali oo walaalkeeda u yimid, marka waxaad guriga ku haysa maxay yahay? Waa dad anigu aan magan geliya tiri ka leexa may kurkaan ka jaraya, waxaad meesha ku hayso soo gaaladii maaha, waan laynaya. Markaas bay nabiga soo aaday oo iyadoo u sheegayso yani Cali waxa uu samaynayo. Muxuu markaa nabigu ku yidhi? Ajarnaa man ajarti yaa Umahani, qofka adiga aada magan gelisay annaguna waa magan gelinay. Zimatu lmuslimiina waaxida bu nabigu alayhi salaatu wasalam, muslimiinta zimadooda waa hal oo hal qofa wuxuu badbaadiyo oo magan geliyo in magantiisa laga jebiyo waa xaaraan xagga sharciga. Maxaa yeele qofkii muslimkaa xurmadiisii baad eber ka dhigtay. Marka magantu wax weyn waay. Qofka muslimka hadduu qof magan geliyo waxaa rabaa inaad ka leexato, laakiin hoostiisa haddii laga qaato Muslimku markaa wax qiimaha uu leeyahayba male, xurmadii islaamka oo dhan baad jebisay. Waayahay, magantu berigii hore way weynaan jirtay oo dadka Soomaalida naftooda way yar qadarin jireen, laakiin hadda waayahay waa la iskala hoos baxaya eber. Waay, adigii baa naftaada qiilqiil gelayay kuleeyihin haddaad badira waxbaan magan gelay. Waayahay, marka beri dadku inkastoo hadduun cilmi jirin xataa dadku xor bay ahaayeen oo xurmay aqoon jiren. Qofka lasoo qabtay lama dili jirin, dadka ergada a lama dili jirin, qofka la magan geliyo lama taaban jirin. Hadda laakiin wixii o dhan waa lagu tuntay eber. Diin la-aantii baa iska sii badanayso iyo iimaan yaradii wahaakada. Marka way salaamtay hadda nabiga. Maxaa marka faaqita hadda yani Umuhani gabadha la yidhahdo nabiga ilma adeer bayin hadda maxram ooma aha oo nikaaxa waa u qabanaya labadoodii aabbaa wada dhashay waayo, laakiin amnu lfitna, fitna laga aamin yahay meesha saasa leey. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim. Wa can Asmaa waxaa laga wariyey, can Asmaa waxaa laga wariyey bintu Yaziid radia allahu canha qaalad waxay tidhi: mara calayna nabiyu, nabigaana soo maray sala allahu alayh wasalam fii niswatin, haween xaalaanu ku sugannahay, fasallama calayna, wuuna salaam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa hada lafdu Abi Daawuud lafdu Tirmidi ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam mara fi lmasjid yowman, maalin buu nabigu masaajidka soo dulmaray, wa cusbatun oo min annisaai jameecaha, walxaal cusbatun jameeca oo min annisaa haweenka ka midana qucuudun masaajidka ay fadhiyaan. Fa alwaa biyadihi, gacantiisu u ishaaray, bitasliimi, salaam buu ku ishaaray maca lafdi xadiidka aanu shalay soo marinay, assalaamu calaykum buu markaa yidhi gacantii u taagay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.